Daawada qaybta afraad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 3dii bishii Abriil 2022 sanadka. Dabcan Ramadaan wanaagsan si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ka badbaaday, islamarkaana waxaa la fashiliyey qorshihii loo yaqaanay mooshinka ka dhankahaa ee kala noqosashada codka kalsoonida ay soo amaamudeen. Waxa uu ku sifeeyey markaasi dalal soo duulayaal oo reer galbeedka ugu horeeyaan uu ka magacaabay Maraykanka. Cimraan Khan oo taageero lixaad leh ka haysta shacabkiisa ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof magaalooyinka wadanka oo dhan ka abaabulay, islamarkaana waxa ay sutida u qabteen qorshe ay wateen kooxo baarlamaanka oo isku xidhan iyo kuwa xisbigiisa ka fakaday iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida oo janankooda Jenaraal Qamar Bajwa uu ka mid noqday kuwa ku biiray markii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la filayay saakan codka laga qaado, laakiinse waxaa ka dhex toosay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka, kaasoo kaga dhawaaqay goobta in uu yahay wuxuu ugu yeedhay wax ka dhana qaranka dalka Bakistan, islamarkaana wuxuu ku sifeeyey in gebi ahaanba qaraarka uu yahay mid laga soo amaamuday dalka dibadiisa, sidaa daraaddeedna muwaadiniinta iyo xildhibaanada dalku inay u hogaansamaan siyaasad ka timid dibadda ay tahay khalad iyo fajac, iyo sidoo kale mid uu ku tilmaamay godob laga gelayo qarannimada iyo sooyaalka quwad ay yeelato Bakistan. Khudbadaasi uu jeediyey ayaa waxay noqotay tii ugu ballaadhneed ee saameynta yeelata, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada oo markii hore xataa qaarkood qabay in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado ay dib u qushuuceen, islamarkaana ay bedeleen mowqifkooda, kuwaasoo gebi ahaanba ku dambeysay in afka wadda laga saaro. Si kastaba ha noqotay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa maqal iyo muuqaal warbaahinta dalka ka hadlay, islamarkaana baraha bulshada ayaa waxaa daawanayay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, halkaas oo dunida caalam islaamina isha lagu hayay arrinta. Wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay in ajande iyo qorshe ka yimid dalka dibadiisa oo lasoo waariday lagu soo dhex tuuray Bakistan oo koraysa dhaqaale ahaan, islamarkaana kobcaysa siyaas ahaan, qaadanaysana mawaaqif adadag. Wuxuu diiday gebi ahaanba in dalkiisu uu noqdo maxmiyad, wuxuu ku sifeeyey, iyo sidoo kale in loo adeegsado dana dalal kale. Wuxuu goor sii horeysay sheegay in aysan weligood yeelaynin in Bakistan dib loogaga duulo Afghanistan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan la safanaynin dalalka reer galbeedka qadiyadda Ruushka. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray in gebi ahaanba dalkiisa uusan saldhig military sii doonin Maraykanka. Wuxuu kaloo sheegay in dalkiisa iyo ciidanka qalabka sida ay noqon doonaan kuwa siyaasadda kala madax bannaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi oo saacada ka hor hadlay inta mooshinka uusan fashilmin ayaa u ekaa nin la safan siyaasadda Maraykanka, wuxuuna ammaanay xiriirka soo jireenka wuxuu ugu yeedhay ee ka dhexeeya Washington iyo Islamabad. Wuxuu ku tilmaamay Jenaraal Qamar Bajwa in ay mar walba cilaaqaad wanaagsan oo qoto dheer leeyihiin dalka Maraykanka, oo uu sheegay inay yihiin suuqa ugu weyn ay ka helaan hubka iyo saanada military. Wuxuu sidoo kale xusay in Shiinaha laftiisa ay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin, laakiinse wuxuu laba jibaaray wuxuu ku sifeeyey hagaagsanaan cilaaqaad iyo wanaajin. Haddaba dalka Bakistan ayaa waxa uu iyo dalalka caalam islaami hogaamiye kasta oo kasoo baxa waxaa lugaha ku dhiga, islamarkaana loo adeegsadaa dadkiisa. Waa dhaqan inta badan laga waayey markaas in hogaamiye fiican ku hana qaado qaaradda islaamka ee kala duwan ama qaaradaha wadamada islaamka ku kala yaala. Inta badanna qaarkood waxaa loo adeegsadaa ciidamada, qaar kuwo kale waxaa loo adeegsadaa baarlamaankooda, kuwo kale siyaasado, halka kuwo kalena inji-ooyo hoolan ay lugaha ku dhegaan iyo siyaasiyiin markaasi isugu yeedha inay mucaarad yihiin, balse xiro xiro noqdo wadanaha dalalka kale si dadban looga soo dhex mariyo oo fuliya. Dalka Bakistan wuxuu tusaale u yahay ciidankiisu inuu yahay ciidan awood badan, laakiinse sidaas oo ay tahay waxay ku milan yihiin siyaasadda. Marar badanna waxaa loo adeegsadaa arrimo afgembi, waxaana marar kale lagu eedeeyaa in horsocodka dhinaca dhaqaalaha dalka, musuqmaasuqa ragaadiyey wadanka iyo inuu la tartami waayo dalka Hindiya iyo cadowga yihiin oo isagu dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba ka horeeya ama ka faano horeeya ay keentay dib u dhaca ay ku sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiin laga ka amar qaata magaalooyin kale. Waana taata uu leeyahay Cimraan Khan. Khudbadda Cimraan Khan ayaa sidoo kale wuxuu ka dalbaday madaxweynaha dalka inuu kala diro baarlamaanka, isla markaana doorasho xilligeeda laga soo hormariyo la qabto. Aniga ayaa diyaar u ah, buuri, maanta inaan dadkayga aan weydiisto cod, islamarkaana aan noqdo inaan hogaamiyo dowlad markaasi xilgaadhsiina. Aniga ayaa taa diyaar u ah, buuri. Waxaan diyaar u ahay inay dowladdeedu xilgaadhsiin isku bedesho, islamarkaana aan noqono kuwo doorashada ka qayb qaata. Wuxuuna kalsoonida albixaad kale uu ka helayaa iyadoo oo la sheegay in dhalinyarada wadanku ay si xoogan u taageereen, islamarkaana ay kooxa kooxaysigii ururada dhinaca islaamiga iyo kuwa urura diimeedada ah ay kasoo farabaxsadeen. Waxaana la arkaya iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah afaafka hore baarlamaanka dhammaantood ay xidheen, kuwaas oo ka dhignaa inay ka jibaysan yihiin waxay ugu yeedheen ficilada baarlamaanka, kadib markii ra-iisul wasaaruhu banaanka soo dhigay in mu'aamarado ka dhana oo Maraykanku uu ducduucayo lagu keenay. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay afgambi qabow. Goor sii horeysana wuxuuba diiday gebi ahaanba inuu u hogaansami doono xataa hadday xilka ka qaadaan. Dalalka caalamka o dhan ayaa isha ku hayay.
Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in awoodda dhinaca siyaasadda ee Bakistan kasoo ifbaxday haatan u egtay mid aan istaagi doonin. Hadduu ra-iisul wasaarahan ka badbaado ciidankiisa qalabkiisana, waxay u egtahay inuu dhalan rogayo oo uu noqon doono ninkii dhalan rogay Bakistan dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo sidoo kale awoodeynta dhalinyarada iyo da'yarta. Dalal badan oo caalam islaamiya ayaa waxaa in badan ku cuno duubnaa dad gaara, waxaana tusaale loo soo qaataa dalalka horumaray ee shakhsiyaadka horumariyeen, dalalka ay ka mid tahay Malaysia iyo Turkey. China waxay ku dhawaaqday in ay ballaarinayso barnaamijkeeda ay u bixisay barnaamijka isku dayga ee lacagta yaanka ee loo isticmaali doono dhinaca digitalka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay arrintii ugu ballaadhneed oo ay doonayaan inay lacagta yaanka ay ka dhigaan digital, taasoo waraaqaha laga maarmay. Qorshahan cusub ayaa wuxuu noqon doonaa kan uu hirgeliyey baa layidhi bankiga loo yaqaano People's Bank of China, waxaana la sheegay in markii ugu horreysay lasoo saaray magaalooyinkii ugu faraha badnaa iyo gobolladii lagu faafi doono, sida uu sheegayo gobonatooraha bankiga dhexe Yin la yirahdo Yin Gang. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Shiinuhu doonayay lacagtiisa yaanku caalamiyeeyo, sidoo kalena uu ku iibsado shidaalada iyo in uu la tartamo lacagta doolarka, maadaama ay wax isbedeleen xilliga dagaalkan lagu jiro ee Ukraine. Degmooyinka iyo caasimadaha gobolada ee Shaanxi, Zhuzhou, Xiang'an, Shangu iyo Shanghai, sidoo kale Hainan, Changhai, Xi'an iyo Qondu, Dalian iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay kamid tahay magaalada Tianjin iyo Changzhou iyo Guangzhou iyo Fuzhou ayaa lagu arkayay barnaamijka iyadoo si weyn looga isticmaalayo, halka gobolada kale ee 11 gobol oo dhinaca kale dalka xiga goor sii horeysay la sheegay in laga horgeliyay oo kamid tahay deegaanka Ningbo iyo Wenzhou iyo sidoo kale Hoshu. Waxaana wararku sheegayaan in magaalooyinka Shangu iyo Jinhu iyaguna ay kamid noqon doonaan kuwa laga hirgeliya barnaamijka. Shiinaha ayaa markan wuxuu la soo banbaxay arrimo kale oo waaweyn. Ciidamada dalka Suudanna waxay sheegeen in gobolka Daafuur ay deji doonaan cutubyo kamid a ciidanka xoogga ee dalkooda, kuwaasoo kala didi doona iyagana qabaa'ilo halkaas isku dilaya, sida uu sheegayo madaxweyne ku-xigeenka golaha loo yaqaano golaha talada dalkaasi, Maxamed Xamdaan Daqlo, ayaa waxa uu sheegay in la mamnuucay isku imaashaha xubnaha gobolka Daafuur dhinaciisa koonfureed ku dagaalamaya. Islamarkaana wuxuu sheegay in sidoo kale joojiyey in qabaa'ilku ay sharar qabsadaan si loo joojiyo colaad dambe iyo hurin, wuxuuna ka digay inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan ciddii ay ku arkaan iyagoo arrintaasi sii hurinaya. Algeria waxay beenisay in ay buuxi karto booska dalka Ruushka ee ku aadan shidaalka. Madaxa guud ee hay-adda shidaalka ee dalkaasi Algerian Sonatrach Petroleum Corporation, Tawfiiq Xakaar, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan u dhigmin dalkaasi uu yidhi Ruushka shidaalka uu haysto ay gaaska dabiiciga ah, wuxuuna uga digay dalalka reer Yurub inay isku dhigaan inay helayaan shidaal ku filan marka ay Algeria cadaadis ka saarayaan. Wuxuuse sheegay haddii 4ta sano ee soo socota kor loo sii qaado baadhitaanada islamarkaana lasoo saaro, wuxuu ugu yeedhay kumanaan kun oo cubic meter, kumanaan milyan oo cubic meters oo ah shidaal weli aasan, inay taas waxtar ay noqon karto. Ma odhan karo, ayuu yidhi, idima dayri karo, laakiinse haddana aada hagu farxin, ayuu yihi, maaha, ayuu yihi, Algeria sida Russia oo kale. Wakaaladda wararka Algeria Press Service ayaa waxay Xakaar u sheegay in dalkiisu uusan marnaba noqon karin dal ha qabtira shidaalka. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka Faransiiska haweenada dhinaca arrimaha tabarta u qaabilsan ay sheegtay inay beriyeysa celceli karaan, laakiin waxay ka digtay haddii Ruushku uu go'aansado inuu tuubooyinkiisa xidho inay taasi keeni karto, ay yidhaheen, dibidhac aada weyn. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka yar ee lafta dhuunta gashay ku noqday Ruushka oo leeda Poland uu isaguna ku baaqay in lala wareego hantida dibadda u taalla Ruushka oo dhan oo la qaato. Wuxuu yiri ra-iisul wasaarahooda, isagoo shir jir la hayay haweeneyda afhayeenka baarlamaanka u ah reer Yurub, Roberta Metsola, in ay dalalka reer Yurub iyo reer galbeedku keliya aysan ku ekaanin cunaqabatayn uu ku tilmaamay inaysan waxtar lahayn, balse ay Ruushka caqaabaan oo ay hantida Ruushka ee dalalka dibadda u taalo intay la wareegaan ay ugu deeqaan, islamarkaana ay daajiyaan, ayuu yidhi, dadka qaxoontiga ah. Mateusz Morawiecki waxa uu ka hadlayay xarun qaxoonti oo ku taala bartamaha caasimadda Warsaw ee dalkaasi Poland, ee ahayd mar xaruntii gaashaanbuurtii Warsaw la odhan jiray ee Ruushka hogaami jiray. Maalmaha isbedelay ayay kamid tahay. Wuxuuna sheegay in ay isagoo xiganaysay wakaaladda warka The Polish News Agency ee PAP loo soo gaabiyo, ayuu wuxuu yiri: keliya naguma fila inaan lacagta aan ahna wada ka xayirna, maxay noo tarsaa, ayuu haddii la xayiro. Wuxuu ka digay in loo isticmaalo lacagtaasi in dadka lagu guro. Guantanamo Bayna nin ayaa laga soo daayey muslina oo dadkii halkaas ku xayirnaa ah, waxaana loo diray Algeria. Ninkan ayaa wuxuu noqon doonaa dhalinyaradii muslimiinta ahayd ee muddada 20-ka sanadood ka badan ku xidhnay Guantanamo Bay. Waxaa magaciisa lagu tilmaamay ama lagu sheegay Sufyaan Barmohumi, waxaana la aaminsan yahay inuu 20 sanadood ka hor uu soo galay xarunta kadib markii laga soo qabtay Afghanistan. Haatan waxaa la sheegay dalkiisii hooye Algeria in lagu celi doono. Waxa uu kamid ahaa 3000 oo qof, wuxuu kamid ahaa boqolaal qof andhaho oo loo qabtay 3000 ee qof ee la sheegay inay lagu dilay weerarkii Argixisnimo ee Sebtembar 11-keedii 2001-dii lagu qaaday Mareykanka. Xilligii maamulkii Obama 2009-kii iyo intii udhexeysay 2017-kii ayaa dad badan aada looga sii daayay, 800 oo qof halkaas ku xidhnaa. Weli waxaa kusii harsan 37, waxaana weli dowladdu raadisaa dad iyo dalal aqbalaya. 18 ka mid a ayaa waxa ay u qalmaan in la sii daayo oo dal kale uu qaato, laakiin dalal ayaa diidan, halka kuwo kalena weli ay ku jiraan waxa loo yaqaano in la process gareeyo, halka kuwo kalena la sheegay in la maxkamadeynayo, halka laba sii horeysana mar hore maxkamad la saaray ama lagu xukumay. Dabcan dabasha qiimaha waxaa kusoo koobaya oo intaas kaga tegaya. Dalal badan ba maanta laga soomay oo caalam islaami ah. Shalay waxaa laga soomay wadamada badan oo iyagana caalam islaami ah, laakiin dalal ay kamid yihiin Cumaan, Morocco, Urdun iyo kuwo kale ayaa maanta bilaabay oo Axad ahayd in ay soonka ay kow u tahay, halka dalalka ay kamid tahay Sacuudi Arabia, dalalka Yemen, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrain, Soomaaliya, dalka Masar, Falastiin, Sudan, Libiya, Suuriya iyo Jabuutina iyagu Sabtidii ay shalay ahayd ay u ahayd kow. Bisha Ramadaan ee barkaysan ayaa waxaa awgeed waxaa weli jira markaasi dalabaado iyo dhibaatooyin xoogan oo ka dhashay dabkii aadka u ba'naa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo dad badan ay ku xoola beeneen. Waxaana runtii dadka Soomaaliyeed mararkan la gudban inay waxtar aada u weyn geystaan. Gurmad aada u xoogan ayaa qaar kamid ah hogaamiyaasha Soomaalidu goorsii horeysay ku baaqay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa goorsii horeysay isaguna wuxuu khadka telefoon kula hadlay Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasi uga tacsiyeeyey dhibaatada dabka uu keenay, kuna baaqay in la taageero dadka walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaas kasoo gaadhay. Amaanaal.